Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah tababarkan maanta aan qaadanayna waxa weeyaan waa Tiens Vitality Soft Gel. Daawadan aad arkaysaan waxaa loo yaqaanaa waa soft gel baa la yidhahdaa, Vitality Soft Gel. Insha Allah tababarkeena waxaan ku eegi doonaa markaa maanta wax soo saarka shirkadeena Tiens ay soo saarto. Soft gel caagadeedan waxaa ku jira 30 xabo oo sidaa aad arkaysaana kaabsoolkaasa. Faa'iidada haddaba jidhka u leedahay ayaynu eegi doonaa insha Allah. Soft gel waxay ka hortagtaa waxyaabo loo yaqaano free radicalska oo dadka badanka ku sababa inuu kansarku ku dhaco. Waxay u fiican tahay ama kordhisaa fertilityga qofka dumarka iyo raggaba. Waxay u fiican tahay inay koriso, oy boosti gareyso, oy kordhiso sameysanka ilmahoo kale, ama inuu ragga iyo dumarkuba ay dhali karaan ilmo. Waxay u fiican tahay wareega dhiigga uu ku wareegayo wadnaha iyo limbiska ama sambabada. Waxay u fiican tahay kale shaqada maskaxda, waxaanay dadka ay ka daweysaa memory losska ama qofku inuu ilowsho badan uu yeesho. Waxay la dagaalantaa ama qofka ka daweysaa stroke-ga, dhibaatada dadka xagga wadnaha kaga dhaca, rheumatismka, waxyaabahaas oo dhan ayay u fiicanta loo qaataa. Sidoo kale haddii aynu eegno, waxay ka hortagtaa waxyaabaha waxaa loo yaqaanaa it prevent high fatty deposit in the liver, inay ku ururo subag badani beerka ayaabay ka hortagtaa. Sidoo kale jirka waxa ay ku kordhisaa nafaqo badan ayay jirka soo gelisaa soft gel. Haddaba who Vitality Soft Gel is suitable for? Yay u fiicantahay badanka oo la rabaa inay qaataan dadka? Waxay u fiican tahay jecel people who want their skin complexion and hair to look their healthiest. Waxay u fiican tahay dadka jecel aragtida maqaarkoodu inay si qurux badan iyo timahooda qurux badnaadaan oy noqdaan weliba qaar caafimaad leh ayay u fiican tahay. Sidoo kale waxay kor u qaadaa sexual functionka dadka, waxay kor u qaadaa galmadoo kale ayay kor u qaadaa hamada galmada qofka. Haddii imika tusaale kale hoos uga dhacdo kale, hamadiisu korbay u qaadaa. Waxay u fiican tahay inuu wadnahoo kale uu u adkaysto xiiqda waxaa loo yaqaano ama neefta, neef qabatinka, inuu jirkiisu u adkaysto ayaabay u ogolaataa soft gel. Sidoo kale waxay u fiican tahay free radicalska aan idiin sheegay markii hore, ama waxyaabaha ay sababaan waxyaabahan biraha dhaadheer ee taleefanadii, waxyaabahaasi ay sababaan bay qofka ka hortagtaa inay jirkiisa ku dhacaan ama ay ku sababto inuu neef qabatin qofka uu yeesho. Difaaca jirka oo kale kor bay u qaadaa, waxaanay markasta biirisaa xaaladaha jirka ee kala duwan ayaabay hagaajisaa soft gel. Soft gel saa marka hore idiin sheegay 30 xabaa ku jira. Qofku markaa wuxuu u qaadan karaa one capsule two times daily, maalinkii hal xaboo subaxii iyo hal xaboo habeenkii ayaabuu qofku qaadanaya with warm water. Wuxuu ku cabiyaa biyo qandac ama biyo diira buu qofku uu ku cabi karayaa soft gel. Markaa soft gel waxa weeyaan waa daawadaas, waxaanay ku jirtaa qeybta iyaduna nadiifinta jirka ayaabay ku jirtaa soft gel. Better Tiens, better life. Thank you.